Ilaahay baa keligii mahad leh. Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiyo dhiiladu culusaa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhammaal taxsiyey, dhirtani murugada ka dhiiban lahayd. Mushkiladdii, masiibadii iyo murugadii habeenkii dhoweyd suuqa Waaheen ka dhacday waxaa ku burburay oo ku baaba'ay oo ku basbeelay hanti guurto ah oo maguurto dhex taalla. Waxa soo afgo'ay il dhaqaale oo qarankani si joogtaa cashuur joogtaa uga heli jiray. Waxaa soo xidhmay il shaqa abuur oo muwaadiniin badani ay ku xogsan jireen oo ay masruufkooda kala soo bixi jireen. Waxaa mar qura caydh madow soo istaagay muwaadiniin 30 sannadood oo suuqaa Waaheen jiray si joogto ah dhiiggooda iyo dhuuxooda iyo dhididkooga ugu soo shaqaysanayay, kuwaasoo jiilba jiil ka dhexlayay. Xabdumay silsiladan oo bulsheed oo nololeed oo isku tiirsanayd oo isku noolayd oo wada noolayd. Masiibada suuqa Waaheen ka dhacday dadka ku waxyeeloobay labay u kala baxaan: dan danyara oo caydha oo saboola oo qaada madhargaah oo kaariyoonayaal iyo iskugu jira wadhato. Dadkaasi warwarka caawa ugu badan ee haystaa waa waxay dabka saaraan oo aanay hayn. Qaybta kale ee muwaadiniinta ah ee suuqa Waaheen muddadii 30-ka sannadood ka badan ka ganacsanayay, ama bacadlayaal ha noqdaan, ama bagaashlayaal ha noqdaan, ama baayac mushtarkale ha noqdaanbe, guryaha iyo asadka ka horushoobay iyo hantida nooc walbale ee ka luntay waxa kaga werwer iyo walbahaar badan buugtii iyo dokumentigii ay ugu qornaayeen deyntu. Ganacsataduna deyn way bixiyaan, deynna way soo qaataan oo macaamilka ganacsigaa sidaas. War miyaanay masiibo ahayn inuu qofku ifka guudkiisa ku garan waayo cadadka qaanta hantiyeedee lagu leeyahay iyo ta uu leeyahay? Dhacdo kastana waxbaa laga bartaa. Hargeysina maaha magaaladii ugu horreysay ee suuqooda ugu weyni dab qabsaday. New York iyo London iyo Otawaba dabbaa qabsaday, balse tallaabadii ugu horreysay ee dadkaasi qaadeen waxay ahayd baadhis, sida xigadka taariikhda aynu ku hayno. In suuqa weyne magaalada Hargeysa wixii ka dhacay la baadhaa waa muhiim. Ilaahayna ajasha wuxuu yeelaa sabab, qof sabab la'aan dhintaana ma jiro. Tusaale ahaan, laba baabuur oo isku dhacay oo dhibta ugu weynay isgaadhsiiyaan tahay dheex ay kala qaadeen amba ranji ay kala xaquuqeen ayaa la baadhaa oo la soo saaraa kii qaladka lahaa. Sidaa darteed suuq baa degay, mushkilad baa dhacday, masiibaa dhacday. Waa in la baadhaa si loo helo dabkan wixii sababay, ama dabiici ha haatee ama dad sameeye. Haddaynu innagu sababtii dabka keentay baadhi weyno, sow taa macnaheedu ma aha kama taxadirayno berri suuq kasta iyo saylad kale oo guban karta? Maadaama oo aynu nahay bulsho ul iyo diira, marna dareen wadaaga, marna dan wadaaga, marna diif wadaaga, marna duruuf wadaaga, mashaqadan iyo mushkiladan timiday waa inaynu kaga dabaalanaa wadajir, isku naxariisasho, isku tiirsasho, istaageerid iyo istaakulayn. Keena ladinna keena liita taageera.